Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, ciid wanaagsan. Weli ciidihii ku jirnaa mogt, hadda le Ramadaanka laga baxay. Insha Allah waxaan rajeynaa dadka wadaca soomana inuu Ilaah u fududeeyo. Waa mahadsantihiin in maxaa la yirahdaa ii sheeg sida halkan u joogtaan, meel walbo aad dunida ka joogtaan, wiilal iyo gabdhaba waa idin salaamayaa. Qalbi furan iyo nabad iyo wanaaga idinku salaamayaa. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan rabaa, ma rabi inaa waqti badan lumiyo ama dad aan sii sugo. Insha Allah inta nala joogto way nala joogtaa, inta aan nala jooginne muuqaalkan way fiirsan doonaan. Waxaan rabaa, maadaama shacabka aan hadli karin codkooda aan ku hadalno, inaan ka hadalno arrimaha doorashada iyo walaaca ay dadka ka muujiyeen bulshada rayidka ah, baarlamaankii oo dib u dhaca ku yimid, maxay damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya Eritrea ma ahan, Soomaaliya Eritrea ma ahan. Micno ahaan waxaan ku soo koobaynaa annagoo dhan walba ka fiirinayno cabsida ay qabaan shacabka Soomaaliyeed, damaca siyaasadeed ee ku jiro madaxweynaha xilka kasii dhammaanaya ee 256da maalin u dhiman tahay, kuwa damaca siyaasadeed ku jiro oo raba inay doorasho soo galaan. Mar kale waa Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye oo idinle ciid mubaarak. Meel walboo dunida ka joogtaan soo dhowaada. Waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalkan qaybisaan, islamarkaana meelaha uu mudan yahay iyo dadka loogu talagalay aad geysaan. Waana ku mahadsantihiin la joogitaanka aana la joogtaan. Waxaan rabaa marka inaan u kala qaybiyo doodeyda afar arrimood. Mid Soomaaliya oo dhan haddii doorashada ay dhici weyso maxaa dhacaya ah? Mid kaleento oo ah dadka aan deegaanadooda tegi karin halkee lagu dooranayaa? Dadka magaalada Muqdisho degan iyo gobolka Banaadir oo maamul lahayn ma ansixaysaa doorasho inay gobolkooda ka dhacdo? Hadduu isku dayo madaxweyne Farmaajo inuu xilka wareejin waayo maxaa dhici doono? Intaas iyo in kaleento waxaad kala socon doontaan barnaamijka maanta ah. Koley barnaamij soo saaraha waa anigoo Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye ee farsamada wax dhan ani keligey waaye, macnaha xaaji wada ehe. Dad badan oo Soomaaliyada walaac ka muujiyey in maaragtay doorashada Soomaaliya ay qabsoomeynin, isla markaana culeys badan uu jiro, dowladda Farmaajo uu madaxweynaha ka yahayne aysan diyaar u ahayn in maaragtay doorasho xalaala ay dhacdo, isla markaana dalka uu maaragtay doorasho galo. Dad badanaa ka hadlay, waraaqado badanaa lasoo saaray, walaac badanaa laga muujiyey. Waxaan rabaa marka khibradda aan u leeyahay inta aan soo noolaa dictator iyo maaragtay maxaa la yirahdaa xukun awood qori lagu haysto meesha u dambeysa rabaa bulshadeeda inaan la wadaago. Soomaaliya buuggaas yaray isku xukuntaa waa dastuurka, waa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dastuurka ku-meel gaarka ah ee la ansixiyey Agoosto 1-geedii 2012-ka. Dastuurkaas buuggaas yar waxa Soomaaliya maanta kala haayo waayo. Haddii lagu xadgudbo maxaa dhacayo? Qodobadeenay ka mid tahay. Insha Allah Ilaahay maaragtay hana waafajiyo xaqa iyo maaragtay kelmadda xaqa inaan gudbino. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahuuna qowlii. Insha Allah waxaan rajeynaa anagoo qof dulmin, qofna caynin, qofna ku xadgudbin, inaan fikirkeena oo saliima dhiibano, bulshadana aragtideena aan ka gadno, maadaama muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, qofka citizenka ah oo Soomaaligana uu xaq u leeyahay aayihiisa iyo mustaqbalkiisa meesha lagu hagayay iyo cidda hogaaminayso inuu asiga u madax banaanaado. Waxaan rabaa inaan u galo dadka gobolka Banaadir degan, taasaan ka bilaaba. Ko waxaa la wareejinaa dacaayado. Arrinta doorashada kaligeed ma ahane, arrinta doorashada kaligeed ma ahane, dadaa dana gaara wataan oo ajenda rabaan inay arrintan laftirkeeda ku gudubsadaan. Marka wax kasta oo bulshadan kicin karo ama maaragtay shucuurtooda dhaawici karo aa lasoo qaadayaa si emotionalkooda loogaga faa'iideysto oo qof kale ay ugu shaqeeyaan, qof kale ugu shaqeeyaan. Marka aan dhahayo dadka leh danaha siyaasadeed, Nabad iyo Nolol tiimka ma ahan oo keliya. Dadka danaha siyaasadeed leh jiho walbay ku jiraan ay ka imaanayaan. Dadka gobolka Banaadir u dhashay ay ka mid yihiin, dadka walaalahooda oo la degay ka mid yihiin. Websaytyada qaarkood waa naqaanaa qabiilaa iska leh.
Qabiilo gaar ahaa iska leh. Siyaasadda Soomaaliya kama hadlaan, waxba kuma darsadaan, laakiin waxay sameeyaan wax kasta oo shucuurta dadka gobolka Banaadir degan way soo qorayaan, si maxaa la yirahdaa ishak shucuurtooda ay maaragtay u dhaqaaqda, islamarkaana rabshado u sameeyaan. Maxaa dhacay 88 iyo 87-dii? Qof kasta oo wax dilo waxaa la yidhahdaa Siyaad Barre u shaqaynaya, dowladdu ka tirsanaa. Waxaa dhacday niman aan ciidamo ahayn oo qabiile ah oo la yaqaano inay dharka ciidamada militariga intay soo gashadaan habeen ama maalin shacab ay magaalada ku dilaan Muqdisho, Ajabka Siinaay oo kaleentoole, meelaha caanka ah ay dad ku dilayaan, si la yiraahdo kacaankiyaa dilay oo dadka ma aragtay maxaa la yirahdaa iisheeg loo kiciyo. Waxa waaye brobagandaha dagaalkay ka mid tahay in mediaha la adeegsado, in maxaa la yirahdaa isheeg dadka magaca leh, culummada iyo nabadoonada iyo la dilo, maxaa la yirahdaa isheeg si oo maxaa la yirahdaa si maxaa la yirahdaa isheeg dadka loo kiciyo. Waxyaabihii shalay dadka Soomaaliyeed ay soo arkeena maanta socdo. Farmaajo in laga soo horjeesto oo nidaamkiisa la diido wax fiican waaye, laakiin marka aa waxaad diidaysid inaad ku diidid waaye, muxuu khilaafay dastuurka? Muxuu ku xadgudbay dastuurka? Qaab dastuuriyan ula dagaal. Maalintuu mandatekiisa dhammaadana dhegtaa laga qabana, asigoo garguuranaya diyaaradda la saara. Sababta loo saarayana waa idiin sheega. Ninka iyo naagta wax iska jecel oo Ilaahay abuuray ma jiraan. Maanta o dhan laabtaasay iskaga jiraan, markaasay xabiibi, xayaati, baby, shumisay isku haayaan. Waxay ku wada joogaan contract-iya ku wada joogaan oo ah contract oo ah marriage certificate ama maaragtay warqadda nikaaxa ee guurka ama cuddada oo ma aragtay maxaa la yirahdaa Ilaahay subxaana watacaala oo jideeyey oo dalaaqa ka hor marka uu ninka meherka gabadha uu u qabto ay noqonaysa xaaskiisa mas-uuliyadeeda iyo ma aragtay wax walba oo ayada ku saabsanna uu Ilaahay waajib ku yeelayo. Contractigaas maalinta uu buro oo uu dhammaado, Islaamka wuxuu jideeyey 3 bilood in la siiyo oo cuddo ee naagtaneeti, si haddii ilmo caloosheeda ay ugu jiraan aabbo kale aysan u yeelanin oo ninkii lahaa ilmahaasaytii aabbahood ahaa loogu magacaabo. Cuddadii 3da bilood markay dhammaado, waxaa dhammaaday contractigii oo ay iskula joogeen oo ah marriage certificate, waxaana burburayo wax kastoo heshiis ahaa oo ninkaas iyo naagtaas ka dhexeeyay. Kow, ajnabiyay ka noqonaysaa. Xitaa sawiradii qaaqaawnaa oo guriga u yaalay oo ay isla galeen oo romansiga ahaa diinta uma banaynayso inuu fiirsado. Kama hadleyna saqajaannimo iyo dhib ma lahan, dhaxal goran iyo dhabada iskale iyo budo isbartay way isku biyo qabaan iyo waxyaabaha Soomaalida kama hadleyna. Waxaan ka hadlaynaa dhanka sharciga. Uma banaano sawiradii inuu fiirsado. Naagti weysaday ka jebinaysaa, xaaskiisa ma ahan, xaaraanay ka tahay inuu jirkeeda taabto. Sababta ay uga noqotay oo shalay ay maaragtay xalaal uga ahayd maxaa waaye? Contractigiiyaa buray. Farmaajo contractiga uu magaalada Muqdisho ku joogo waa mandate ay ummadda Soomaaliyeed u doorateen oo dastuurkaas waafaqsan. Hadduu mandatekiisa Farmaajo dhammaado uu dastuurkaasayti ku xadgudbo, Farmaajo dhegtaa laga qabana, asigoo garguuranaya diyaaradda la saara. Sababta loo saarayana waxa waaye wax la isla leeyahay markaasayti ma yaalaan magaalada Muqdisho, wax dad gaara leeyihiin ay yaalo, because dastuur hadduu jirin dadka magaalada Muqdisho ma ku wada noolaan karaan. 90-kii dagaalo sokeeyaa dhacay, dowladdii kacaankiyaa maaragtay lagu kacay. Dad badan oo magaalada Muqdisho deegaan u aheeda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u qadiray Garoowe iyo Kismaayo inay ka soo jeesadaan. Sababtay ugu soo jeesadayeen, waxay ogaayeen magaalada Muqdisho minority inay ku yihiin oo ay majority ku ahayn. Waxaan rabnaa annagoo isdhaawacaynin, annagoo iscaynaynin, annagoo isceebeynaynin inaan runta isku sheegno. Hadda waxaan ka hadlayno shaksi iyo qabiil ma ahan. Waxaan ka hadlaynaa dastuur haddii la jebiyo maxaa dhici karo. Muhiimadeeda dhan intaas waaye. Haddii doorashada waktigeeda ay dhici weyso maxaa dhici karo? Aan usoo laabta mawduuceyga. Marka Garooway ka soo jeesadeen dad badan oo waxaa jira magaalada Muqdisho ku dhashay oo beesaani ah oo aanan dhulkaas kuleelka badan iyo sida loogu noolaada aqoonin, laakiin daruuftii ay ku kaliftay. Dad badan oo magaalada Muqdisho ku noolaana intay magaalada Muqdisho ka qaxeynay hawd iyo baadiyo iyo geeljirayaal in ay la noolaadaana nolosha baday. Nin kasto waxa waaye meesha uu naftiisa ku badbaadi karo oo u qaxay. Sababta loo qaxayana waxa waaye dadka diriska ahaa oo deegaanka ahaa oo shacabka ahaa dad isjecel oo walaale oo isla nool waaye.
Laakiin awood ayaga ka baxsanaa imaatay. Waxaa imaaday niman qoryo wato iyo qori wax dilaayo. Meeshii maxaa ka baxay? Lowgiiyaa ka baxay iyo orderkiiyaa ka baxay, kala dambeyntii iyo sharcigiiyaa baxday. Cunug yar oo kaneeco aa u malaysid oo uf haddaa tiraahid biibaayo, wuxuu awoodaa 50 qofood inuu inta fayliyo dilo. Sababta keenaysana waxaa waaye sharcigii duurjoogta lagu dhaqmaa. Maadaama dastuurka lagu xadgudbo, sharciga duurjoogta lagu dhaqmaa. Beelahan walaalaheena ee gobolada nabadda haysto waxay yidhaahdaan, hebel wuxuu yidhi 91-kiiyaa loo noqonaa. 91 ma hortaa la yidhaahdaa baahashan biannu 91-kii cid dooratay ama rabtay ma ahan, ma jirto. Qof kasta oo bani aadan ah waa ka qoomameeya inuu dagaal Soomaaliya ka dhacay, cid rabtay ma lahan. Laakiin dadka qaar dantaa ku kaliftay inuu dagaal dhaco, because marka aadan nabad haysanin oo cadaalad aadan haysanin, dee colaad colaad waxay kuu dhaanta ma lahan. Adigoo gurigaaga joogtid haddaa colaad ku jirtid, dee adigoo rag ah oo furunta taagan oo qori haysta oo sharaftaada iyo karaamadaada difaacaya inaad dhimatid, aniga wax fiicanaan u arkaa. Qofkii wax dilo janno ma galaa? Janno ma galaayo. Muxuusan janno ku galaynin? Man qatala mu'minan mutacamidan fajasaau jahannam. Laakiin mutacamidan waaye marka uu ma aragtay kas u dilo. Laakiin marka cirdigeyga iyo sharafteyda aan difaacayo, inaan aniga isdifaaco oo nafteyda aan badbaadiyo, diinta Islaamka ma diidin. Laakiin marka adiga inaad idishid aa usoo duushid oo anigana inaan ku dilo aan usoo duulo, oo labadeenna xaq iyo cadaalad labadaba ay naga dhexaynin oo dulmi aan ku soconno, alqaatilu walmaqtuul kulluhum fi naar waaye. In annaga meel aan u noqonaan leenahay. Marka diinta la yiraahdo, Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: fain tanaasactum fi shayin faraduu ila Allah. Wax haddaa isku khilaaftaan, Ilaahay u noqda. Ilaahay say u noqonaynaa? Kutubka Qur'aanka ee masxafka Qur'aanka oo Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey, oo wax kasta oo yar ama weyn ay ku jiraan, meeshaasaa ka helaysaa. Dastuurka rabbaaniga ah oo munsilka ah oo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa nooga yimid waa kanaha. Kii ma aragtay Soomaalida ay samaysatana waa kaasaha. Labadaas dastuur ninkii ku xadgudbane meel kasta wuxuu ka leeyahay ciqaab. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay, qofkii anaga i adeeci waayo oo i rumayn waayo, waxa waaye jisadiisa waxay noqonaysaa jahanamay noqonaysaa, naartuu galaa. Haddii qofka bini aadanka Ilaahay waxa uu u abuuray uu ogaan waayo oo waajibaadkiisa ka soo baxayo bixi waayo, naartuu galaa. Hadduu Ilaahay qofka waajibaadkii uu saaro uu guto oo soomo oo salaado, Ilahay subxana watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiina. Jannada ilbaabkeeda lagu casuumaa, waana ku waarayaan. Taastii diiniga ahayd waaye. Taqwada iyo Alla ka cabsiga sida loo kala badan yahay a Ilaahayna loogu dhow yahay. Qof kasta oo Ilaahay abuuray waxa waaye Ilaahay karaamuu siiyey. Walaqad karamnaa bani aadamu Ilaahay leeyahay, wafadadnaa baclahum calaa baclin. Taas meeshaasaa uga tagnay. Kanaa kuu soo haray. Kan dadka dhan inay u sinaadaan waaye. Maxay ugu sinaanayaan? Sharciga wax kastuu ka sarreeyaa. Kan waa heshiis bulsho ay ummad ay ku heshiisay. 69-kii dimuqraadiyaddiiyaa la afduubay, dhac iyo boob meeshaasuu ka bilowday. 90-kii dimuqraadiyaddii la afduubay, dadkii laga afduubay iyo shacabkiiyaa gacantooda lagu soo celiyey. Soomaali waa isdishay min Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, wax la isku reebta ma leh. Qabiil kasta qabiilka kale awoodiisa iyo kartidiisa wuu arkay. In la ismari waayo markay dhacday, waxaa la yidhi, maxaan ku wada noolaan karnaa? Marka inaan isdilno waa ku wada noolaan weynay. Taasaa kaliftay maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu magaalada Muqdisho joogo, madaxweyne uu ka noqdo, ciidamo maaragtay Hawiye ah oo Digil iyo Milifle ah ay magaalada Muqdisho ku ilaaliyaan. Jaceyl Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo qaba ma ahane, jaceyl la dhowraayo waaye. Dastuurkaasayti oo ummadda mideeyey ay ku heshiisay. Magaalada Muqdisho Daarood awood kuma lahan. Maxaa la yirahdaa, ciidamada jooga Daarood ma ahan, kuwa Farmaajo ilaalinaya Daarood ma ahan, guryaha ku yaala guryo Daarood ma ahan. Shacabka maka hadleyno, Caashe iyo maxaa la yirahdaa isheeg ay Sareede iyo oo Howlwadaag iyo Boondheere iyo kala degan maka hadleyno. Waxaan ka hadlaynaa minority iyo majority aan ka hadlaynaa, sida loo tiro badan yahay deegaan ahaan aan ka hadlaynaa, sida ay Hawiyaha iyo Digil iyo Miliflaha ay uga yihiin bari iyo markii la tago Boosaaso iyo kaas camal ay magaalada Muqdisho ugu yihiin. Laakiin waa magaaladoodii, waa shacab Soomaaliyeed. Muqdisho waa magaalo la wada leeyahay, Muqdisho waa magaalo lagu wada nool yahay, Muqdisho waa magaalo ummadoo dhan kulmiso. Rasuulka caleyhi salatu salaam wuxuu yidhi, ummadeydoo dhan jannaday galayaan. Markaasaa nin asxaabiya weydiiyey, markaasuu yidhi, see jannada ku galayaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ummaddan oo dhan? Markaasuu yidhi, kulla ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa. Ummadeydoo dhan jannaday galayaan ilaa ninkii diida ma ahane.
Yaa waayuu yidhi ninkii diidaya janno? Markaasuu yidhi waxaa diidayuu yidhi janno 10-ka ajir oo qofka markuu wax kheyra sameeyo loo qoraayo, halka dembi markuu galana hal dembi loo qoraayo, intuu ajirkaas yaraado markii uu xumaantii ay badato iyo dembiga, qofkaas waayuu yidhi qofka diiday. Xitaa naarta shaqay rabtaa, wanaagga iyo walaaltinimada wadajirkana shaqay rabtaayo. Saa kuu ixtiraamaya inaa ii ixtiraamtid waaye, maxaa yeelay darajada laguu sheegayo dagab la isla sida waaye. Dhinacaan markaa ka qabatid oo dhinacaan ka qabno dhulka jin waaye, waxaan waa siman yihiin. Laakiin markaa ani kaligii hayo waa liicaa, ma hayn kari. Dadka Muqdishona maanta waxa ay u cabanayaan ama cabsida ay ku hayso, ma rabaan dowladdii ay usoo dhabar adeegeen oo waqtiga ay geliyeen oo naftooda ay u hureen, maanta haddana ka kac iyo eber iyo zero inaan kasoo bilowno. Odayaasha waxay yidhahdaan dowlad xun dowlad la-aanay dhaantaa, dowlad xun dowlad la-aan ma dhaanto. Hadda idiin sheegaa, Soomaaliya dagaalo sokeeyaa ka dhaceen 90-kii, dadka isdilay adduunka dadka ka mid aha noqonay oo wadamadooda la isku laayay oo conflict zone noola bixiyo wadamada colaadaha ay ka jiraan. Laakiin Africa iyo wadamadii dhisnaa intaaseti dhanka teknolojiyada iyo xawaaladaha iyo horumarka Soomaaliya uga horeysay. Abootayaasheena hadda Facebook isticmaalayo, commenti bixinayo. Markii horena dad gaaro guryahooda taleefon ku jira, markaasaa la dhihi jiray war cidda ma arkinoo dariskeena ee aabahooda asgari ama dowladda u shaqeeya ayagaa taleefon ugu jira. Boostadaa saf loo geli jiro oroba in warqad loo dirsado, ma fahantay? Maantana uma baahnidbo. Maxaa waye Galdogob ninka joogo iyo ninka maxaa la yirahdaa Kuntuwaaray joogo, SMS-ka inay isku diraan xataa uma baahno. Messengerkaanu galaha roogtay haa ininkilabara mafadoohaye waariyaahe waan joogaaye. Meeshaasaa communicationkii iyo horumarkii uu ka socdaa, meeshaas oo horumarkii iyo communicationka ka socdaa. Ma la isdilay? Soomaali waa isdishay. Yaa dembiile eh oo wax dilay? Ilaahi subxaana watacaala qof kasta oo qof bini aadana dilo oo xaqdarro ku dilo, jisadiisa jahanamuu ka dhigay, asigaana xisaabinayo. Taas xukun rabbaani ah ka yaallo. Laakiin dad badana waxay aaminsan yihiin dadka magaalada Muqdisho degan oo Hawiye aha ah inay dagaal sameeyeen, dad soo qaxiyeen, hanti islaameed dhaceen. Nimankan hadda magaalada Muqdisho nala ka dhacay dhahayo waxay ku dhasheen, maxaa la yidhahdaa, xaduudka Etoobiya iyo meelahaasati. Markoodii horene Soomaaliya qaxootinimay ku yimaadeen oo asalkooda inay Carab yihiin ayagaa noo sheegay. Waa soo dhoweynay, deegaankii aan ku soo dhoweynay, walaalaan ka dhiganay, waa u guurinay, waa garab qabanay. Madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cadde Cabdirashiid markii la dilay, xukunkii Maxamed Siyaad Barre uu qabsaday, adduunyo waa isdhalan rogtay oo awooddii dad gaaray gacantooda gashay. Dadka guryahooda dan guud in loo qaataa la biloobay oo ma aragtay nin aan wax aqoonin oo aan wax baranin xafiis inta la geeyo, xoolihii dowladda, hantideedii iyo awooddii dowladda, shaatigeedii inuu dad ku dilo. Dadkii intaasoo dhibaato u adkaysan waayey oo kacay uu dagaalka ka bilowday. Soomaaliya caafiya way kasaysaa. Aniga Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye ee kula hadlayo, dad kaleenta markaa kasoo tagtid dagaalada sokeeye, annaga qoyskeyna oo keliya afar qofoodaa noogaaga dhimatay oo ani ila dhalatay. Aniga walaalahay ila dhasheen afar qofoodaa dhimatay. Afarta qofoodoo dhimatana Hawiyaa dilay. Maantana cid aan wax u haysano male. Aabahey asigoo nooloo cafiyey walaalkay ninka dilay inta la horkeenay, xitaa diye kama qaadanin. Kuwo kalentana madfaca ku dhacay dagaaladii 4ta bilood ay ku dhinteen. Cid aan dacwo u qabno ama culi ama colaad aan u qabno ma lahan. Marxalad markaas taagneeday ahayd, waa laga soo gudbay. Maanta next step aan taagannahay. Marka 90-kii dagaal dhacay, nin markuu yidhahdo anigaa la ixasuuqay, annagaa isxasuuqnay oo adigii iskaga kaa dhow, cid isdhaaftay ma lahan. Musiibadan dadkoo dhanay saamaysay. Shalay waa ka soo tagnay, maantaan joognaa. Wixii yaraay oo aan dhoobnay oo aan isku keennay, see rabtaa inaad ka yeeshid? Kaas waay kaan rabno maanta inaan ka hadalno. Muhiimadda waxay tahay buuggan waxaan ku qoranay seen yeelaynaa annaga. Sida dadka loo bursadana waa naqaanaa, nabad sida loogu noolaadana waa naqaanaa, laakiin wax u dhexeeya waana dhibayaan. Markaa ku dhahay sida dadka loo bursado waa aqaanaa, waxaan kala jeedaa qofka xaqa ku taagan markasta asigaa wax bursadaa guuleysto. Kama hadlayo qof daalum ah oo inuu wax dulmiyo rabo ama inuu wax dhaca rabo ama inuu wax kufsado rabo. Waxaan ka hadlaa qofka muwaadinka caadiga ee Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye oo rabo sharaf iyo karaamo inuu ku noolaado, siduu ugu noolaan karaa? Xaquuqdii warqadaasayti ku qornay dastuurka ah Ma helaa ayadoo kaamil ah? Wax badan ma rabi aniga. Wixii inta ku dhex jiro oo aniga aan leeyahayaan rabaa oo xaq aan u leeyahay. Wixii aan xaq u lahayn ma rabo. Wixii walaalkii haysto waa ka tuuga, anaa weydiisanaya. Waxaan dhahaa, walaalo, waxaanan kaa soo doonta, kaagama maarmi. Laakiin waxa aniga adiga naga dhexeeya oo aan isla leenahay dowladnimada waaye, seen ku dhowran karnaa adigoo ilmahaygana dhibaato u keenin, ilmahaagana dhibaato u keenin? See rabtaa inaan ku wada noolaano? Dad badana isweydiinaya, dhahayaan, maxaa la yirahdaa, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye qabiiluu u doodaa, qabiilka qaran ma noqdaa? Qabiilka qaran waaye, because qarankan wuxuu ku dhisan yahay qabiilo isku tageen. Afar beelood iyo bar aamin waxay qaybsadeen 61 xildhibaan, 61 xildhibaan, 61 xildhibaan iyo 32 xildhibaan, si maxaa la yirahdaa ummadda Soomaaliyeed ay ugu sinaato. Waa loo kala badan yahay, waana loo kala badanaa, because power sharing markii lagu yirahdo, ciddi awood leh aa power wax ku qaadanaysa. Maxaa taqaanaa maalintii la tago, Allahana gaarsiiyo maalintaasati, ummadda Ilaahaya u siman markaasayti. Aniga markii la yirahdo qabiil qaran ma noqdo, oo qabiilada kale markaan fiiriya xaquuqdooda kaamil ay u yihiin, oo qabiilka keliya oo xaquuqdiisa ay ka maqan tahay aniga aan noqdo, intaa qarannimo wax ku raadinahay, waxaan ku raadinaa qabiilnimaan wax ku raadinaa, si qabiil ahaan aan xaquuqda aan leeyahay ugu helo. Qarannimo wax igama dhibaysa ileene qabiilkan inaan wax ku dulminayn anigaa is og, because marka aad rabtid waxa aad leedahay inaad qaadatid, way kasta oo kuu furana u maraysaa, way kasta oo kuu furan aa u maraysaa. Maraykan Ciraaq wuxuu u tagay oo ugu duulay dana gaar ah oo asiga leeyahay. Libiya wuxuu ugu duulay dana gaar oo asiga leeyahay. Suuriya wuxuu ugu duulay dana gaar oo asiga leeyahay. Soomaaliya wuxuu ugu soo duulay dana gaar oo asiga leeyahay. Aniga cidno kuma duulayiye, laakiin dana gaaroo aniga leeyahayaan rabaa inaan difaacdo oo ah xaquuqda aan leeyahay bas. Waxyaabo oo qofka bini aadamka ku faani karaa jiro. Qabiilada horta xataa laftirkooda, qabiilada laftirkooda ayagoo Soomaali ah ay kala kiniinsan yihiin oo kala nadiifsan yihiin. Maxay u kala nadiifsan yihiin? Acuudu billahi min kalimati ana. Saddex afar qofooda waxay tiri ana. Faqaala, wuxuu yidhi Fircoon, ana rabbukum alaclaa. Namruud wuxuu yidhi ana uxyi wa yumiitu. Shaydaanna wuxuu yidhi ana khayrun minhu, macnaha khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min diin. Waa markii u sujuud la yiri Aadan oo fasajada almalaa'ikatu kullahum ajmaciina ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. وقال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيديك أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. أعوذ بالله من كلمة أنا، إلها كما قال كلمة أنا. Laakiin marka qabiilkaaga uusan cidna weerarin, magaalana uu qabsanin, cidna uu ku duulin, dadna gabdhahooda uu kufsanin, oo soonkii asiga uu joogay uu deganaa inta lagu yimid lagu soo weeraray, weli degan oo nabad ku taagan, qabiil lagu faani kara waayo, because qofkaaga markuu dad dulminaynin, uu Ilaah ka cabsanayo, uu daacad yahay, inaad ku faantid waayo oo role model uu kuu noqdo. Cid dhulka ka soo baxday oo coos camal usoo dhalatay ma jirto, because Ilaahayaa wuxuu dhahaa wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Aniga litacaarafuu aan taaganahay, nin mudulooda inaan ahay, magaalada Muqdisho aan deganahay, qarankaana xaquuq aan ku leeyahan sheegoha. Qalad miya? Qalad ma ahan. Cid aan dilaayo ama cid aan ku xadgudbayo ma lahan. Wax problem cid aan u qaba male, cid gaara ma necbani aniga. Qabiilka wax fiican miya? Ani boon degmada Boon Dheeraan ku dhashay. Mar hore dadkeena horumar gaari lahaayeen. Beesaani naqda intaan isdhehaynay, maanta 2000 iyo waxay nala soo gaartaa 20-ka. Welina uma bislin weli inaan xaquuqeedeena si sharci ah oo cadaalad aan ku raadsano. Dadkeena dad aad u fiican waaye, laakiin maxay ku fiican yihiin? Makase waxay ku fiican yihiin brobagandaha dhexdooda ah, inay ayaga iscaayaanay ku fiican yihiin, ay yiraahdeen hebel tuug waaye, hebel hebelow taageeraa, hebelaan necbahay. War waxaa ogaataan, dowladda federaalka Soomaaliya nin kasto iyo qabiil kasta dada ugu jiro. Marka laga soo tago Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inta kaleentoola qabiilay ka kooban yihiin. Xawaadle wasiira ugu jiro oo Goodax Barre la yiraahdo, oo wasiirka maxaa la yirahdaa, ii sheeg, wasaaradda waxbarashada u ah. Weligaa ma aragta ayagoo ku dhegan oo dhahayaan tuug waaye, waana gadayay, xaquuqdeenoo qaatay? Walaalaheen Habargidir Sabriya ugu jiro oo wasiirka arrimaha gudaha ah, weli ma aragtay ayagoo ka daba dhegan oo dhahayaan tuug waaye, Sabriyaan adduunka u necebnahay, gacan ku dhiigla waaye? Lama sheego. Baadecadda wasiirka boostada isgaarsiinta u joogo, weli ayagoo ka hadlayaan ma aragtay oo dhahayaan, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, wasiirkeyna xaquuqdeena ku tuntay oo dadkeena wax u qaban waaye? Lagama hadlo. Digil iyo Milifle wasiirka gaashaandhigga oo waxaan hub iyo kaare e xukumaayo uu mas-uul ka yahay, weligiin ma maqasheen qof dhahayo, maxaa la yirahdaa, wasiirka gaashaandhiggaana dilay oo hubkaana laku dilay iyo ciidamada militariga dadka xasuuqaya asaa mas-uul ka eh? Weligiin ma maqasheen ayagoo dadkii haystaan dadkiisa ku dhegan? Ma maqasheen Baydhaba dad lagu xasuuqaye Digil iyo Milifle lafta gareynay keensadeenoo madaxweyne u ah ayagoo dood qabaan? Ma aragteen weli? Walaalaheen Habargidir Galmudug waa ku heshiiyeen, dood ay qabaan male. Qoorqoor iyo Fiqi kursigay isla fadhiyaan, shalayna way iska soo horjeedeen, dantooday u midoobeen. Ayagoo dood qaba walaalaheen Habargidir ma aragteen oo Sabriye ku dhegan oo dhahayaan wasiir arrimaha gudaha waaye, dhibaatuu geysta, gacan ku dhiigla waaye? Ree waqooyigo ku dhegan ma aragteen Beyle oo lacagtii, maxaa la yirahdaa, magaalada Muqdisho taala daldalanayo oo Hargeysa sare ka dhiganayo dadkiisoo ku dhegan ma aragteen? Ninka gabdhihiina caynayo oo wasiirka warfaafinta ahaa ciddiisa iyo wax ku dhegan ma aragteen oo hubqaad iyo naas iyo dib iyo jaab ka sheekeynaya wax ku dhegan ma aragteen? Taliyaha ciidamada booliiska nimankan wax dilaya iyo Saadiq John wax ku dhegan ma aragteen oo haysto oo dacwo u qabo? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow dad ka laayay Habargidir brofeeladu u saaran yahay waa ku difaacduhayaan walaalaheeno, dad ku dhegan ma aragteen? Laakiin ana Cumar Finishaan ku dheganahay, Islowgan ku dheganahay. Wasiirka ganacsiga horta Ilaaha u gargaaray because maba la yaqaanabo, ma fahantay? Waceeslana maasha Allah tabaarakallah ilbax waaye, maba buubuuniyaanba because ma sheegaan wax ma tariye dhahan, kaas waa dhamaata meesha lagu iloobaba. Anaga marka Cumar Finishna waa ku dheganahay, Islowna waa ku dheganahay. Dowladdii haddii nala ka reebo oo xil dadkeena la sii waayena, dowladdii waa ku dulmanahay, xil mana la siiyaan dhahnaa. Markii xilkii loo dhiibana annagaa dacwo u qabno, gacan ku dhiigla ka dhigno oo cayne yaan qabsanaa. Annaga maxaan raadinaa? Xaquuqdeen naga maqan yaan difaacnaa, yaan taageernaa? Islow dacwo haddii loo qabo uu dad laayay, Abgaal dhaqanuu leeyahay, dhaqankiisa inta loo diro hanaga soo garbaxay maa la yiraahdo? Odayaasha intay fadhiistaan dowladda federaalka ee manugu matalo, Islow xilka hanaga degto maa la yiraahdo? Waay annaga aan u dhagannahay? Waay annaga aan maalin kasta u caynaa? Adiga waxaa rabtid u qaado, meeshaa rabtid aad, gacan ku dhiigla waaye dhe, sidaa rabtid u arag. Laakiin marjic aan u noqonay iyo meel aan isku dacweynay iyo meel aan ku hadalna ma leenahay horta? Cabdicasiis Maxamuud Kulmiyaa hadlay, Nabad iyo Nolol uu u shaqeeyaa, Isloogu difaaca tuug waaye. Mid kaleentaa hadlay, mid kaleentaa kartoon soo sameeyey, mid kaleentaa dameer laga dhigay. Yacni 20-ka sano oo soo socota saas maan ku dhammaysanaynaa mase qorsho siyaasadeed oo dadka aan kula jaan qaadi karno, annagoo dad dulminaynin, xaquuq qof kaleenta aan ku xadgudbaynin aan samaysanaynaa? Muhiimadda waxay tahay inteen u soconnaa annaga horta, yaan ka dambaynaa siyaasadda, yaa nagu matalayo, yaan u igmanay? Laakiin maalin kasta inaan noqonno qoryo xaabo ayaga dabka lagu horiyo oo loo adeegsado Soomaaliya, macnaha maxaa la yirahdaa, ii sheeg, far soo taagan inay ka noqdaan. Yaa yiri Mudulood, yaa sameeyey Mudulood, yaa caayay Mudulood, yaa la caayay Mudulood. Kurdiyaa noqonaysiin marka dambe because Kurdi waddan kastana waa joogiya, saas lay u qayliyaan, xaquuq ay ku leeyihiin iyo meel ay xisaabsan yihiin iyo cid ay ka tirsan yihiin mala. Sababtoo ah Kurdiga Suuriya jooga wuxuu taagan yahay ani Kurdi Suuriyaan ahay, kan Ciraaq jooga Kurdi Ciraaqaan ahay, kan Turkiga jooga Kurdi oo Turkiyaan ahay. Laakiin markay yidhahdaan Kurdiyaan wadanahay dhammaanteen, xurnimaan rabnaa, xurnimadooda waa heli lahaayeen. Kurdistaanay isku aruursadeen, Kurdistaan alciraaqaan nahay ay yidhahdeen. Kuwa kale intu jabhaday samaysteen, PKK ay la baxeen, Turkiya la dagaalamayaan. Yaa jamaaca, Cali Beesteenkiina oo 100-ka malyan ah oo aan talada iyo tigaada lahayn oo dadka sida loo caayo yaqaan, horta maxaa qorshe idiin dheh? Intaa aana dhihin Farmaajaha naga baxye iyo Farmaaja xaquuqdeena heesta iyo Isloowa magaalada Muqdisho dhagax dhigay iyo maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Cumar Finisha warqadda ma aragtay musqusha lagu galo lagu sawiray iyo annagoo dhihin, maxaa xal noo? Intee u soconaa horta? Yaan ku daba feelshannaha oo siyaasadda nagu xukumo? Leefaa soo gashay, Waxaa tiri, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Hirshabeelle lagama hadli karo, qabiil gaaraha mas-uul ka ah, Warsangeliya haysto, agoonyaraa ku haysto, Wacbuudhanaa xil ka rabo. Haye, Galmudug Waceeslana ahayn kama hadli karo. Haye, waa yeelnay. Magaalada Muqdisho kuu soo hartay, Tolweyne wuxuu dhihin lama samayn karo. Maya, maya, Waceesle wuxuu dhihin lama samayn karo. Maya, maya, Wacbuudhan annaga waa qadsannaha. Maalin kasto inaan iska daba laalacsono oo annaga aan iska daba tacliigno, ma aragta, maan joogayna sida krishboyga camal ay gacantana taagnaato, markii wax nala siiyana ay nagu filnaa waayaan oo annaga aan isqutuqutayno oo annaga aan isdaba joogno. Ani waxaan qabaa nimanka Mudulood la yiraahdo siyaasadda inay ka nastaan. Wallaahi ubilahi utala, sababtana waa idiin sheegaya siyaasadda ay ugu nasanayaan. Haddii siyaasaddii wadajirkiina ay keenaynin, idinka aadan wada noolaan karina, xilka marka la idiin diida aad leedihiin, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waana la qadiyey, saamigi wax kuma lihin. Ninkiinina idinka aad leedihiin yes man waaye oo idinka la idiin adeegsanayo. Shalay Sheekh Shariifaa caynayseen, Xasan Sheekh Maxamuuda garguurta waaye dhehayseena, caynayseyna, u sacbinayseen. Maanta qol kasto iyo meel kasta oo Mudulood iskugu tago, Wacbuudhan iyo Waceesle iyo Rati Abgaala isku haysatiin, idinkaa is haysatiin, because waxaa taagantaha Xasan Sheikha wax laga sheegay, Sheekh Shariifa wax laga sheegay, Cumar Finisha wax laga sheegay. Annaga aan ka madax banaanaana siyaasadda, siyaasiga hal indha aan ku aragna oo ah muxuu deegaanka u qabtay, dadkan muxuu kusoo kordhin karaa. Ninka fiican aan ku taageerna waxa fiican uu qabtay, meeshuu ka qaldan yahayna aan u sheegno. Haddii qof laba kumi uu soo qaata, meel ma gaarsiinayso. Waxaan meediyaha wax walba aa ku sheegtay taariikhday kuu galayaan. Adduunyada waxaa ugu xun adigoo aakhiro jirtid oo aanan jawaabi karin in cunugaaga la yirahdo aabbahaa doqonuu ahaa, dadkiisuu khiyaanay, 2 shilinuu siistay. Waxaan taariikh waa YouTube-kan wax la geliyey kama baxaan. Ani markaa meeshan soo fadhiisanayo oo aan wax sheegayo, wallaahi wax aan ka shalaynayo weligay ma sheegin, wax aan ka shalaynayo weligay ma sheegin, because ani meel aan u socdo male. Waxaan taaganahay xaquuqdeyda rabaa, dastuurkan waxa uu isiinayo oo aniga aan leeyahay aan helo. Muwaadinaan ahay, canshuur bixiyaan ahay, dowladda waajibkii aniga isaarnaa waa gudbiyey, inaan canshuurta bixiyo, inaan wax barto, inaan shahaado qaato. Mujtamaca aniga wax badanaan kusoo kordhiyey, waa la iga nabadgalaye. Ayada dowladdii ani maxay ugu soo kordhisay? Waxbarashadeydii maxaa abaalgud la igaaga dhigay? Shaqa la'aana la igaaga dhigay, ma shaqeeyi. Societykii aniga maxaa la yirahdaa aan kasoo dhex baxay oo qalinka aan u qaatay oo isgoolka aan u tegay oo aan shahaadada usoo qaatay oo 18 sano ilaa iyo 20 sano ilaa iyo 25 sano aan geliyey, maanta waxaa abaalkayga laga dhigay magaaladii aan ku dhashay in dad kaleentolo goboladoodii dhisan yihiin inay yimaadaan ay shaqo ka helaan oo aniga baagamuundo aan ka noqdo. Sababtaan baagamuundo uga noqdona waxa waaye wax kaleento ma ahane, nidaamkiyaa idiidaya. Muxuu igu diidaa? Kow, shahaadadii aan qaata la iima tixgelinaya. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye kartidiisa maxay tahay, muxuu yaqaanaa ma la dhahayo. Waxaa la leeyahay xildhibaan mas-uul kaa noqdo keenso. Waxaan ku qasbanaana nin aan dugsi hoose dhexe ka soo bixin oo isku qabiil aan nahay oo xildhibaan ah oo idamiinta inaan raadiyo. Markaasaa i leedahay qarannimaana deeqdee, qabiilka iska dhaaf. Aawa qaranka oo xafiiska dowladda markaan tago aanan awoodin anoo muwaadin inaan shaqo ka soo helo oo shahaadadeeda la igu qiimeeyo? Qaranka aniga ii diraya inaan qabiilkayga ahay, foomka markaan buuxinayo la i weydiinayo xildhibaanka mas-uulka iga ah oo dowladda federaalka igu matalo, kaas maa aniga i leedahay qarannimaa i deeqdo? Meeshaan qaran la leeyahay oo dadka ka dhexeeya ma jiraan, ee waxaa jiro qabiilo isku tegay oo nidaam ay ku heshiisteen samaystay oo dastuurkaas ku qoran. Kaasaan rabaa marka inaan wada dhowrano oo aan lagu xadgudbin, oo qabiilkayga dastuurkaasayti uu dhowro, xaquuqdii uu ku lahaana ka helo, qabiilkaagana dastuurkaaga uu dhowro, dastuurkaas uu dhowro, xaquuqdii uu ku lahaa ka helo. Maxaa naga dhexeeyo? Dastuurkaana naga dhexeeyo, calanka xitaa nagama dhexeeyo. Galmudug calanay leedahay, Somaliland calanay leedahay, Puntland calanay leedahay, Hirshabeel calanay leedahay. Calanka buluuga oo Soomaaliya aniga keligeeya iskale, anaa keligii Soomaali ah, anaa muwaadin ah, anaa canshuurta dhiibo, anaa la igu dul nool yahay. Calankaasayta iyo shuruucda iyo nidaamka dowladnimada oo dastuurkaas ku qoranna keligeeya i qabtaa bas.
So I am Somali, anigaa Soomaali eh. Marka adigoo qabiila inaa tiraahid qabiilaa ka hadlaysaa ama qabiil meesha usoo fariisanin, brainwashka aad dadka ku samayseen waqtigiisa wuu dhammaaday, expire date-uu noqday, waa laga gudbo. Waxaasayti waxaa xaq igula leedahay, aniga diyaaran ku ahay xaquuqda aa leedahay inaan ku siiyo. Maxaa waye xaquuqda aa leedahay? Kow, Soomaaliya tahay, walaalkay ah, inaan kugu ixtiraamo Soomaalinimada, dhaqanka suuban ee Soomaalinimada oo aniga naga dhexeeyo inaanan ku xadgudbin, sharafkaaga iyo karaamadaada iyo cirdigaaga iyo qoyskaaga inaan ku xadgudbin, oo aan ku aqoonsado walaalkay Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh inaad tahay. Nabad aan ku wada noolaano, ama gobolka adiga aad u badan tahay aan joogno, ama gobolka aniga aan u badannahay aan joogno. Laakiin aniga markaan ku dhahayo dad badanoo isku tegay waaye oo qowmiyad ah, dadka aaday u dhibtaa in runta loo sheego, laakiin xaqa qofka bini aadanka inuu ka gambado ma ahan. Soomaali 30 sano oo dagaalada sokeeye jireen waa usoo sabrayne, annagaa usoo sabrayne. Magaalada ugu horreeya oo qarax ka dhaco oo dadkooda qarax lagu xasuuqo annagaan ahayn. Banaadiraan ka hadlaa dadka degan. Dadkii ugu horreeyey oo dowladnimada Soomaaliyeed martigeliyey annagaan ahayn. Baydhabay ku noolaan waayeen TFG ga Cabdulaahi Yuusuf waa laga keenay. Jowhar aan dhaqaalo badan lahayna lagu hayay. Maxamed Dheere, khayr ilaaha siiya, qarannimada Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ka hor ninka soo badbaadiyey asigoo ahaa. Kursiga maanta Cali Maxamed Geedi uu ra-iisul wasaaraha ku noqdayne, Maxamed Dheere oo xildhibaan ahaa booskiisii uga tanaasulay. Taasna waxay ahayd kaabitaan la kaabayo dowladda federaalka Soomaaliyeed oo markaasayta ku meel gaar ahayd oo Cabdulaahi Yuusuf uu hogaaminayo 2004-tii aan ka hadlaa, iyo dowladnimada meeshay kasoo bilaabatay. Dadka magaalada Muqdisho degan iyo gobolka Shabeellaha Dhexaa martigeliyeen, Jowhara lagu hayay, magaalada Muqdishaa la keenay. Awood kuma imaanin Cabdulaahi Mahdi, Cabdulaahi maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Yuusuf Axmed mana ku imaan karin. Cali Mahdiya meeshaasay ka talinayo, madax ka ahaa, qarannimuu u tanaasulay iyo dadka Soomaaliyeed inay nidaam samaystaan. Cabdiqaasina lagu soo dhaweeyey, Cabdulaahi Yuusufa lagu soo dhaweeyey. Dadka magaalada Muqdisho deganna waxay usoo dhaweynayeen qarannimada inay socoto iyo dowladnimada. Wiilasha dhiigga u huray oo magaaladaas xoreeyey Puntland lagama keenin iyo Somaliland, gobolka Banaadir wiilasha u dhashay waaye. Ilaa iyo Ceel Dheera laga soo daabulay, dhiigooday u hureen si qarankaasayta uu badbaado. Maanta ani qarankii aan u dhintay oo dhiigga aan u horay oo keligii Soomaali aan u ahaa in la igu dulmiyo oo la yiraahdo baarlamaanka lama furi karo, corona jiro iyo doorashada dib ay u dhacaysaa. Shimbirayaho heesaan u aqaanaa. Buuggaas dastuurka ah haddii la ixtiraami waayo, dhegtaa laga qabanaa. Farmaajo asoo garguuranayo aad diyaaradda la saara. Ninka xididna waa nahay, gabadhuu naga qabaa, moogtahay. Ee dadka ehelka ena waxaa fiican inay is ixtiraamaan. Seedigeen waay, annaga xididnimadana waa ku ixtiraameynaa. Soomaali waxay tirahdaa hadal badan ahaan ma buuxiye. Nimanka Hawiye la yiraahdo ayaga laftirkooda jambol isku dhigaayo. Runta inaad isku sheegtaanna ma rabtiin. Hawiye nimanka la yirahdo ayaga laftirkooda jambol isku dhigaayo. Habar Gidir Abgaal inay emotional ka dhigto oo ay kiciso oo danahooda siyaasadda ay ku fushatay rabaan. Abgaalna waxay rabaan dad u hadlo oo xaquuqdooda u raadiyo. Kuwii kaleentoolena waxa waaye waxay taagan yihiin haddii wax soo baxaan annaga waxba ma heli laheene, fidnada sii wada. Marka sheekada ila meereysay noqotay iyo maaragtay shilliqoon iska dabagadoon, talaxumo iyo tabaryari haddaa isku darsatidne, towfiiqnimo aan dhammaahaynin weliga ayaa ku jiraysaa, mana ka weynaanaysid, mana ka gudbaysid. Ani marka hal talaan soo jeedinaa. Ani waxaan soo jeedinaa waxaan isku duubni in looga bixi karo, dadka magaalada Muqdisho degan oo isku duuban inay uga bixi karaan. Laakiin markii la yiraahdo haddii gobolka Banaadir maamul uu helo, reeraa u badanayo oo dhimashadii magaalada ay ka dhicaysa ani iyo adiga ayna kala soocaynin, malakamoodka aan kaaga badnaada, laakiin saameynta aan ma arkino dhimashada xanuunkeeda aan isla dareemayno, oo dadka kale nabad ay haystaan oo canshuurtoodii ay u nabad gasho, waxay ila tahay doqonnimo inay tahay waxa annaga jambool iskugu dhigno aan isku fiirsano. Hal ujeedaan leenahay, hal doonaan saarannahay. Haddaa hoos ka bajisid oo doonta biyaha ay soo galaan, cid loo turaayo oo loo naxariisanayo ma lahan. Wax kasta kaliir waayo. Dastuurkaasayti cidna uma naxariisanayo. Sharciga ninka ku xadgudbo dastuurka waa qabana.
Diinta Ilaahay kuu soo herta, dastuurka u yaal Ilaahay, ninkii ku xadgudbana waa qabana. Leannahu Nabi Nuux markii la yidhi safiinadii samayso oo qoonkaaga iyo adiga dadku ku raacsan badbaadiye, Ilahi subxana wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Waqaala arkabuu fiiha bismi illaahi mujraha wamursaha ina Rabbii lagafuuru raxiim. Wahiya tajri bihim fii mawjin kaljibaali wanaadaa Nuuxin ibnu wakana fii muczalin yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Wiilka muxuu yidhi? Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimanii min almaai. Qaala laa caasima alyawma yiri min amri illahi ilaa man raxima. Waxaala baynahum almawj wakaana min almukraqiina. Nabiga markuu wiilkiisa wacay uu yidhi kaalay naga mid noqo oo daalumiinta iyo shayaadiinta ha ka mid noqonin, wuxuu yidhi biyaha ima soo gaarayaan, jabal dheer ama buuranka kora. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimanii min almaai, oo biyahaba ay soo gaarayna uu imaa karin. Nabiga muxuu yidhi? Qaala laa caasima alyawma min amrillaahi ilaa man raxima. Qof maanta ku caasin karto amarka Ilaahay oo soo dejiyey ma jirto, cid ka badbaadaysa ma leh, ilaa man raxima, Ilaahay qofka u naxariista ma lahane. Marka aayadda dambene waa weydiina, wuxuu leeyahay Ilaahow wiilkayga soo ima dhihin adiga dadkaaga maxaa la yirahda ii sheeg ma halaagayo, wiilkayga soo ehelkayga ka mid aheen, waxaada ogeyn ha weydiinina la yiri nabiga. Sababta saas loo dhahayna waxaa waaye Ilaahay quluubta waxa ku jiro oo bini aadamkii isaa og, ina laa yaclamu sira maa yakfaa. Hadalkeena waa soo koobaynaa, qof iyo labaan isku dayeynaa barnaamijka inaan qadka kusoo darno, codsiyo badana isoo gaarayo hadduu Ilaah yirahdane.
Ii shidan say ku dhici kartaa?
Salaamu calaykum, soo dhawow, waa iska dhacdaaye.
Wacalaykum salaam.
Haye, fikirkaaga iyo aragtidaada see kula tahay dastuurkoo lagu xadgudbaayo, doorashada waqtigeeda aan dhicin, baarlamaankoo dib u dhaco, kabacdina la yirahdo dalka corona ka jiro, doorasho ma qabsoomi karto, xaalad emergency uu jiraa, nidaamkan emergencyga inuu imaanayo kuma talagelin, wadamada qaarkood oo arrintaas aan kala tashanana waxay noo sheegeen inay doorasho qabanaynin, extension inay samaystaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa, Xasan Cali Kheyre oo Hawiye, maadaama dadka Hawiye qaylinayaan ra-iisul wasaarenimada laga qaado, dadka magaalada Muqdisho qaylinayo oo la isleeyahay waxbay dejin karaan ama ciidan badan oo dhintay hayaana loo sii dhiibo ilaa doorasho kale laga habeynayo. See u aragtaa dagaal cusub iyo ma aragtay dictatornimo cusub inay dalka maxaa la yirahdaa ififaaladeeda leedahay oo shacabka Soomaaliyeedna murug iyo dhibaatay arrintaas u arkaan, walaacna ay ka muujinayaan?
Horta wax tiro badan tiro badana ii sheegtay, aan kala qaad qaadno.
Haye, adiga le maxaa lahay isheeg, turub camal u kala baandheyso, adiga kaarkaa rabtid isticmaal marka.
Horta doorasho ma dhici karto, waxaan dhici karin waayo inayna dhahaan doorasho ma dhici karto. Doorasho waa dhici kartaa, laakiin marka horeeba ugu talagelin dadkan inay doorasho samaystaan. Corona waa marmarsimo waayo corona, ma fahamta ya?
Waa gartay, ku soc, waa lagu maqlaaye.
Waxaan xasuustaa Jawaari markii uu sanadka ugu horreysaba oo ahay ra-iisul baarlamaanka, wuxuu dhahay hadda waqtigiina qaata, sheega meeqaa idinku filan si hadhow isqabqabsi oo u imaanay.
Waa gartay.
Kelmadaas darteedaa loo riday, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalida dhibaatada jirtaa waxay tahay intuu qaladka jiro isma cishtaan. Markay xeerihii fardhaha kala dhacaanoo waa waray la yiraahna, qax iyo waxay diyaar u yihiin iyo kaam in lagu xarooday in bililiqo la raadsado, ma fahamta?
Waa gartay.
Marka hadda iyo dan wax kasta waa dhici karaan. Nimankan u sarreeyo xukuumadda ayagaa reer galbeeda oo ka yimid wadamadan horu maray oo maxay haytooday sharciga iyo kala dambeynta iyo xorriyad u hadalka iyo wax walbo ay kasoo barteen. Laakiin waxaa doqonnimo ah hadday hadda iyo kow rabaan waddan 75% ay dhalinyaro tahay, 30 sanona ay reer hebel keliya ay maqlaayeen iyo kuraasta reer hebelaa loo qaybsaa oo aan aqoon lagu qaybsanaynin. Hadday hadda gurbaan tuntaan ay rabaan inay dhahaan waxba lama yeeli karayo, waxyaga lama dhici karo, hadda daaqadaha la iskaga soo daadaha, Soomaaliya ma jiri jirta lee dhacayso.
Okay, Jawaahir, igraali noqo, maxaa la yirahdaa, Soomaaliya waxay ku heshiisay dastuur, dastuurkana waxaa ku qoran mandate oo wakti kooban ah. Haddii mandate-ka dowladda uu dhammaado xilligeeda, doorasho dhici waayaan oo dhibaato iyo conflict iyo mashaakil dalka uu ka dhaco, mas-uuliyaddaas yaa isleedahay waa qaadan karaan?
Mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo meel fagaare ah 6 sac duhurnimo lagu doorto. Dastuurkana in la dhowro waxay dan ugu jirtaa inay Soomaali isku soo dhawaato. Sababta loo suubsadaba wuxuu ahaay dastuurka warheedhe shalay shakiyaa imaaday, 21 sano ninaa meesha fadhiya oo military ah, waana anfici waa la rida sida lagu ridaba. Hadda iyo kow Soomaali la isku soo aruuriyey.
Qof kasta inay iska dhex aragtay rabtaa ee xukuumadda, maadaama la kala shakiyey. Okay, wixii waaba lasoo dhoodhoobay, qabiilaaba lagu soo dhoodhoobay, nin kasta meesha waa ka dhex muuqayaa. Maxaan ku heshiina marka? Waxaan ku heshiina buuggaas yar. Shala marka Farmaajo labada dhinac inta laga kala istaagay, dad u dhashay gobolka Banaadir waa awoodeen inay bililiqaystaan xukuumadda, ay qaataan, ay dhahaan meeshaan annagana 21 kalan fadhiheena, ma fahamta? Laakiin buuggaasaa laysku tixgeliyay, labada garabaa laga soo istaagay, xircadaa farta laga saaray. Haddii xataa ay wax dhacaan ama isbeddel yimaado ama xataa marmarsimo saa ma dhici karti, waxbaa qaldan, xataa haddii laisla gaaro, xataa waa inay soo istaagaanoo war cad noo sheegaan iyo wax Soomaali ay ku qanacdo. Ma fahamtay?
Madaxweynaha wuxuu yidhi dagaalkii Etoobiya lala galay ee 77-dii qalad u ahaa. Sababta oo qalad u ahaane, maanta Etoobiya walaalaheenay noqotay. Misdhehaysaa marka USC dagaalkii ee gashay oo xornimaan ku raadinayna ay dhehaysay inay qalad ahaayeen? Maxaa yeelay 30 sano kabacdi wax la faa'iide ma lahan. Dictator waa joogyaa, kacaankii asigoo cusub uu soo laabtay, xaquuq ma lihid. Jidadkii aa ka hadli jirtay shalay, Qorolow iyo meelaha, maxaa la yirahdaa, baadiyaha loo aada, hadday kaa xirnaan jirtay, maanta magaaladii Muqdisho laftirkeeda kaa xiran. 46 sano kadib, yani Faarax Gololey iyo Cabdulle Raage hadalkii uu sheegay, dulmi Xamar ku siman baa jiree duqa ha loo sheegay inuu weli jiriyo. Maxaa laga faa'iida marka dagaaladii dhaceen oo ma aragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dowladda kacaanka lagu riday ilaa iyo hadda meeshaadii yaa taagantaa, wax iska kaa bedela ma lahan. Deegaankaagii oomankiyaa ka jiro, wada la'aantiyaa ka jirto, cisbitaal la'aantiyaa ka jirto, xurnimo la'aantiyaa ka jirto, cadaalad la'aantiyaa ka jirto, kaligaayaa canshuur lagaa qaadaa, laangaruusalkii oo shalay aa ka cabanaysay bullet proofa bedelaye. Maxaa faa'iida marka oo wiilasha ay kaaga dhammaadeen?
Okay, mid mase mid?
Ku soco, ku soco, aadan kuu maqlayo.
Okay, mid horta midda oo shalay dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya qalad u ahay, anaga shaqa kuma lihin. Qalad iyo sax wuxuu ahay 30 sano iyo dhudhu ka hore. Taas anaga taariikhdeeda hadda maba rabnaba. Hadda waxaan taaganahay kasoo qaad dowladda ugu dambeysay, ma fahamte? Dowladda ugu dambeysay shalay adoo ra-iisul wasaare ah inta xukuumadda isku dhacdeen ma lagu ride? Haa, lix bil bes. Haa, dadka ma ku tiri waxaa ahay xidig idin soo baxay, qaladaa laygu riday, rajo kalaan leeyahay, waa soo noqohaa, haddaa madaxweyne noqohaa, haddaa oday dhaqameed noqohaa, haddaa ninkii qarax dhibaato gaarsiisa aan toosihaa, haddaa haddii Alla kuu roon yahay aan gogol nabadeed fidihaa. Gogol nabad ma fidinin. Qarax iska dhaaf, waxa u qabatee tacsi lagaama haayo. Haddii Alla kuu roon yahay jid xirnaa doona ma jiro, jidka waa caburin, asagaaba dabal nagu xirabo. Shalay dad noolaaba taagna, hadda beriga qore waxaaba taaganbo dhagaxyaataa taagan. Okay, horta taariikhda oo ha ahaato qabiilkoo ka dhashay, ha ahaato madaxweynihii Soomaaliya soo maray, horta Farmaajo wuxuu galay taariikh mugdi ah, waana la xusi doonaa maalin walba taariikhda madoobeed aa la leeyahay oo madaxweynihii ugu liitay oo soo mara dalka. Okay, mid waa midaas. Midda kale oo ah xuquuqda oo ka maqan gobolka ama deegaanadana dadka u dhashaa laga rabaahe, lagama rabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma fahamtay?
Absolutely.
Marka waxaan kaloo kuu sheegayaa, maalin walba waxaa la yidhahdaa dhib male, naga dhaafa, naga dhaafa. Waxay dhalee in maxay heetoodey qadka cagaarnaay lasoo celiyo. Markii qadka cagaarnaay markii la is afahmi waayey, waxaa la dhahaa horta si aa isku fahmna meesha qaladka ka socdo iyo dadka dadka maagaya iyo dadka dadka dhacaayo, bal horta naga wada baxa. Ma fahamta?
Aad iyo aad.
Iyo kow Soomaali hala raadiyaa, la isku keena ma la yiri. Okay, maxaan ku heshiina? Buuggan yar ma laga tallaabsada? Haa, markii laga tallaabsado maa laga hadlo?
Sax.
Markii hadhow haddana balaayo kale la sugaayo. Wax kasta intay qoyan tahaa la qabtaa, laakiin qabiil annaga hor sideeda banaanba ceebaa u naqaanaa, sababtoo ah weligeen iyo alleheenba annaga keligeena isla deganayn. Ma fahamta?
Aad iyo aad.
Okay, dadaa qabiilka waxay u yaqaanaan faan iyo shaati iyo inay marna reer hebel i dhahaan, marna qaran i dhahaan, ay jid qaran ii furaan, marna ay jid maxayd qabiil ii furaan. War meeshaaniiti waxaa wax lagu qaybsada qabiil. Madaxweynaha wuxuu ku joogaa qabiil, ra-iisul wasaaraha wuxuu ku joogaa qabiil, ra-iisul baarlamaanka wuxuu ku joogaa qabiil.
Haddii Alla kuu roon yahay, nimankan xildhibaanada la leeyahay kulligood qabiiladooda iyo odayaashooda soo xushteen. Nin la yiri, "War in adeerow, maxaa taqaanaa? Aqoon noocee aa leedahay? Shahaado noocee aa wadataa?" Meesha ma ku fadhiyaa? Ma fahamta? Okay, waxaa aniga mucjiso markii igu noqotay, maalin walba waxaa la leeyahay doorasho dadban. Okay, dadbantan laftirkeeda si jalaafadan looga gudbo, horta Somaliland oo maqan inuun dastuurkan qabyadiisa ay dhamaystirmayso, qof kasta oo ogtahay Somaliland. Marka waxaa loo baahan yahay in
Iyo xaquuqda Banaadir oo aan lagu xusin dastuurka, dadka deegaankaas oo aan maamul yeelanin, dastuurkana ma dhammaystirmi kariyo.
Dastuurka ma dhamaystiri kariyo, sababtoo magaalo madaxdii dhammeed oo Soomaali oo dhan magaalo madax u ahayd aan xaq iyo xuquuq lahayn oo keligeed canshuur laga qaadaa. Marka haddaa saas keligeed canshuur laga qaada, waxay ku leeyihin reer hebel keliya mee waxay soo degaan. Adiga reer hebel maa iga maqash? Gobolka Banaadir aan ku dhahay, magaalo madaxdii aan ku dhahay, qof kasta u soo degata canshuurta. Alloora adiga haddayna xanuun kugu hayn oo isdhehaysid kistaa markay Banaadir ay kaaga soo degato gobolladaaday ku aadi doonaan, ee haddana aqalka sare wax la yidhaha la suubiyo been ah. Aqalka sare hadduu matalo gobollada, aawo marka gobolka Banaadirna wixii matalaya?
Aad iyo aad.
Gobolka Banaadir meel cidlaa la iska dega ma ahayn. Hadda maalin gabar asxaabna waxay tiri, Muqdisho waxay noqotay bahalagaleene, haddii aan Buuhoodle u rarano madaxnimada madaxtooyada, see u aragtiin? Waxaan dhaha, Buuhoodle dad ma degan yihiin mase meel cidlaa waay? Ya hadday meel cidlaa tahaan ha loo codeeyo. Hadday meel dad leeyihiin tahayne, dadkaas hadhow ma ogol yihiin in xuquuq la'aan ay noqdaan? Ya.
Nin yeelaya male inuu xaquuq la'aan noqdo, cid rabtana ma lahan marka runta la isku sheego.
Marka dhibaatada jirta waxaa waaye, waxay isku labayaan maanta 12-ka inay dhahaan Muqdishona waa magaalo madaxdii, haddana qof iskale ma jirto. Si qof kulahaa haynin wax cirka kasoo dhac maa jiro.
Adeerkay wuxuu yidhi, dhulka dadka wow dhexays, dhiishaasa ninba meel dhigtaa. Macnaha dhulkan dhul Ilaahay waaye, dadka dhan waa u dhexeeya, laakiin dhiishaa ninba meel dhigtaa. Markii oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, magaalada Muqdisho laga hadlo, nin yiri magaalada Muqdisho imaaday. Soomaali magaalada Muqdisho horta goormay yimaadeen? Horta aan isweydiinay, Soomaali magaalada Muqdisho 60-kii ka hor ma deganeed? Horta fiiri xaqiraada iyo mashaakilka meesha ka soo bilowda makase. Waxaa noola sheegay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gurey iyo inay la dagaalameen, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Xabashidii iyo Amxaaradii ay la dagaalameen iyo Ingiriiskii iyo hebelo ay la dagaalameen. Laakiin dadka Shabeelladan Dhexe xureeyey iyo magaalada Muqdisho oo Talyaaniga la dagaalamay, taariikhdooda ayagoo la hadlaya ama la sheegayo ma aragti?
Maya, sababtoo saa isku dhehaysa ceeb waaye. Adiga hadhihin iska dhaaf, ceeb waaye.
Untold history aa jirta. Marka adiga already waa lagugu bilooba marka horeba taariikhdaada in la duugo, dhaqankaaga iyo waxqabadkaaga in la bariyaa lagugu biloobay, waa kugu soconaysaa. Marka sibiq ayadoo kugu gashaa arkaysaa. Dadkaanayti oo xishoonayo oo beysaani inay noqdaan rabaan, ha iska joogaana, dhib male. Annagaa beysaaninimada iska dhaafnay, annagaa xaquuqdiina idiin raadinayno. Haddii la guuleysto, guusha waa u simannahay, problem ma jiro. Hadday ceeb timaadane, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiya ceebta qaadanayo, laakiin afkiina ha laga nabad galo. Halgankaaniiti indhaha ka fiiriya, haddii kale dagaalkaa midna wada quseeyo waaye. Aan u midoono. Hebelaa saan ah iyo hebelaa facaa tuug ah iyo hebelaa yiri iska daa. Nin aniga walaalkiis maalin kasta dhaliilaya waxaan u haystaabo asiga inuu gadan yahaa u haystaabo, oo ajandihii iyo halgankii iyo meeshii loo socday meel kale inta u leexinayo. Dadkana runta inay isku sheegaana fiican. Ku soco walaalay. Mararka qaarkood aniga mawduuc xataa waa ka baxa, ciila ahaay. Waxa waaye baabuurka oo Sanbaloolsha sheegaaye, baabuurka Sanbaloolsha uu sheegaaye oo dhahay Farmaajo iyo Khayraa wadaan, kaas camal waaye.
Maya Cabdicasiis, mawduuca danaaba looga baxaa, sababtoo markay hal wax qaldan yihiin oo mawduuca toosnaa karaa oo halkiisa lee taagnaa karaa oo laga bixi karin, laakiin wax badanaa qaldan. Markay wax badan qaldan yihiin mawduuca marka inaan ka baxin dantaaba dhehayso, sababtoo ah asaaba 12 albaab kuu furaayo oo 12 albaab kuu yeeriyayo. Daraade aheed waxaa Qaatuma, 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 Qaatuma ama maqlid. Qaatuma Maxamed Siyaad Barre ninkaan oo Farmaajaha soo yimid, Qaatuma ma maqashaadi? Ma maqlin.
Xasan Sheekh le waaye.
Leeyahay qabiilka ceeb waay, ceeba dooya. Halgankaa waa wada jirteen, waxaa wada weyseen.
Abtiyaasha madaxweynaha abtiyaashiis waa waxawaaye ixtiraamka aaday u yaqaanaan.
Xaqooda ha siiyo, gobolka Banaadirna xaqiisa ha siiyo, taasna way waay, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Ha, laakiinse dhibka jiro waxaa waaye, horta Farmaajo waxaan kuu hayaa aniga Inuu uu taariikh madow geliyo dadkiisa oo hadhowna ayna siyaasadda dibay dib ugu soo noqonaynin, sababtoo ah hal maray god geliyeen 21 sano inta bililaqaysteen oo 21 sano ay dadka madax uga taagnaayeen. Waa dhacda dowladdaas. Hadda dowlad dimuqraadi a imaaday, wadaniya aanaha uu nagu soo galay wadaninimadii inay wax walboo khasaaro afka ka qabsaya.
Macnaha dadkiisa markaa dhehaysid Mareexaan aa ula jeedaa maahano? Anaa iska dhahaya.
Mareexaan siyaasadda kusoo noqon.
Waa ka dhacay macnaha tarabuunka.
Sababtoo ah
Waxa waaye dadkaa loo sheegay macnaha dadkiisa dadaa u heystaba macnaha magaca guud.
Ra'iisul wasaare aad xukuumadda isku dhaceen, waa loo garaaba, waxaa la yidhi okay, jaamiskaaga mar kale uu soo noqon doonaa. Ya waa soo noqoyeen. Ani hadda asaga ahay ooba jalaafo aan wado oo buugga oo qorayba oo ka dhabeehayo, waxaan samaynahay afartan waa useeseexanahay, afarta kale aan gedilahay, laakiin baashi way ku banjarta asaga hadda, ma fahamta?
Waa mahadsan tahay, waana soo gabagabeynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kaaga mahad celina. Haddaa hal iyo laba aa kusoo gabagabeynaysidne waa ku siiye.
Hal iyo laba waxaan kusoo gabagabeehaa: dadka gobolka Banaadir u dhashay haddayna xaqooda keeni karin, gacan ha taagtaano, shacabka u dhashtaa xaqa raadihayeen. Dadka siyaasiyiinta noogu jiro waxaan la hadlooyaa baarlamaanka.
Aadaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, thank you, waqtiga ay siiso.
Aye, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa marka dadka ehelka iyo qaraabada ah message yar inaan idiin soo gudbiyo oo aada u qaadanina, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dana gaara inay tahay. Waxyaabaan isku diidi karnaa, waxyaabana waa isku ogolaan karnaa. Midnimada iskuma diidi karno iyo wada dhaladka annaga naga dhexeeyo. Halgankana iskuma diidi karno oo dadkeena inay dhiban yihiin annagana nala ka raba inaan u hadalno, laakiin inuu qofkeen qofka kala dulmiyo waa isku diidi karnaa. Hadday run kaa tahay oo halganka aawadid uu run kaa yahay oo dadkaaga inaa wax u qabatid aa rabtid, mawduucaaga yaa loo bedelin, indhahaaga walaalkaa yay arkin. Walaalkaa wax ka weynaa ku haysto. Qofkii dastuurkaas ku xadgudba cadowgaaga waaye, cadowga ummadda Soomaaliyeedna waaye. Walaalaha oo qabiilada kale ka dhashay oo na fiirsanayo oo nagu xiran, horta waa idiin mahad celina. Dadka aan fariinta u diraynaa kamid tihiin, inaad joogtiin oonan dhegaysatiin waa fiican tahay. Cadaalad darro waaye cunugaaga inuu waxbarasho iyo caafimaad helo, nabad helo, oo keygana heli waayo. Marka aniga gurigeyga marka aan toosiyo oo nadaafadda ilmahayga aan ka fikiro, caafimaadkooda aan ka fikiro, waxbarashadooda aan ka fikiro, communitygii aan dhisayo bulsho caafimaad qabtaan soo barbaariyey. Dadka gobolka Banaadir ilmo kamida ilmaha Soomaaliyeed waay oo xaquuq asaasiya leh inay caafimaad helaan, inay biyo nadiifa cabaan, inay wax bartaan, inay nabad iyo ammaan helaan, sharcigana badbaadiyo, sharcigana qabto. Anaga waxaan dalbanayna intaas waaye. Qarannimada Soomaaliya anigaa idinkaaga dhow, because calankaas buluuga oo Soomaaliya meesha uu ka lulanayo magaalada Muqdisho keliya waaye. Magaalo kasto hilif baati ah oo idinka samaysateen oo qabiilkiina astaantiisa ah idiin suran, maamul goboleedaad ugu wacdaan. Xafladaha markaad dhigataan waa idiin imaanaa, waa idiin sacbinaa, calankiinaan soo saaranaa. Micnaha waxaan idinku taageernaa waxaa idinka jeceshihiin, sidaa idiin raali gelino. Ha noqonina marka kuwa Ilaahay qiraankiisa ku yiri wa min shari xaasidin idaa xasada, oo walaalkooda xasda ha noqonina. Ee waxaa noqotaan qofkii xadiiska rasuulka kuwa u yiri muslimka oo dhan waa dad walaale oo jasad waaxid e waaye. Macnaha jirkaasiti qayb ka mid hadday fasahaadane jirkoo dhan waa fasahaaday. Wuxuu yidhi Allah huwa alqalb, wadnaha waaye qalbiga. Soomaali waa Muqdisho, waa qalbigii ummadda Soomaaliyeed waaye. Hadday hagaagi weysane gobol hagaagaya male. Musiibada aa meeshaan aa saloogaysiin oo aa gundaysiin idinkee idin imaanaysaa, idinku soo noqonaysaa. Ilaaha ilo og, because balaayada dadkoo dhan ay saameynaysaa, hal meel le ma joogayso. Dadka waa baahaloobayaan, inay ugaarsi soo aadaana dhacayso la idiin yimaado.
Marka inaad naftaada badbaadisid, tayda badbaadisid, wax aad u fiican waaye. Annaga waxa aan samaynayno waqaayo waaye. Waqaayadana cilaajkay ka fiican tahay. Micnaha in waxaan laga hortago waxay ka wanaagsan yihiin markay dhacaan in la daaweeyo. Fursadaan haysanaa, 256 maalina u dhiman Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisa dhammaanayo. Mandatekiisa hadduu dhammaado, doorasho dhici weyso, xaquuqda dadka gobolka Banaadir ay lahaayeen imaan weyso, magaalada Muqdisho ma la wada joogayo. Sababta aan lagu wada joogaynin waxa waaye culays kaligay ma qaadi karo. Soomaaliya markay canshuur midaysan la timaado, garsoor midaysan la timaado, amni midaysan oo ciidamo ma aragtay Raas Caseer iyo Raas Kambooni qofkaa maanta kasoo dacwooda iisoo qaban karo ay la timaado, maalintaasaan xisaabtamaynaa. Muduloodaa kuu soo haray. Daacish, nimanka Suuriya iyo Ciraaq ka talinayay, wax ka awood badan oo argagixiso ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalqay adduunyada dusheeda ma saarneen. Dadka Ciraaq oo Shiicada ahaa waxay u arkeen dadkaas inay yihiin dad Sunni ah oo madhabtan Shiicada ku soo duulay. Odayaashooda qabiilkaa fariistay, wiilal naftood hurayaalay iska soo bixiyeen, waxay la baxeen Xashad Shacbi ama maxaa la yirahdaa, ii sheeg, ashaamudka deegaanka saa rabta u qaada. Micnaha Soomaaliya waxaan kugu micnaya ma aqaani. Wiilashaas naftood hurayaasha ah aad deegaankaasati oo aa u jeedid oo ma aragtay nahareenka ah oo Ciraaq ay ka kooban tahay Daacish ka xureeyey, nimankii dadka qoorta ka goynaya oo basiinka intay ku bilbilaan gubaye oo khilaafadii la baxeen khilaafa alislaamiya ama dowla alcudma alislaamiya, cashaa'irka Ciraaq degan qabiilada wiilal naftood hurayaala iska soo bixiyeen. Ilaa maalin kasta ku cabaadin ilaa Ceeldheer, Masagawaay iyo hebelow, Xaradheere iyo Al-Shabaab ay haysato, yaa wax noo qabtay? Cid wax kuu qabanaysa iyo cidaa wax ka sugaysid ma lahan. Ani waxaan qabaa wiilal naftood hurayaala in la helo, magaaladaasaytii Al-Shabaab ka xureeyaan. Uqsimu billaahi alcadiim, aniga military ma ihi, ciidan ma ihi, weligay qor ma qaadin, laakiin ciidan intaan dalbado iyo saanad haddii la isiiyo, dhulkaas haddaan xureyn waayo, ani qoortaa la iga gooyo. Beenaa barateene. Inaad naftaada hurtid waayo muhiimadda. Shabaabka laguu sheegayo korkooda bir ma ahan. Afar wiiloo Baydhabo ka imaatay inay dhulkaaga kugu xukumaan oo dadkaagii ay ayaga kugu diraan, ay gacanta ka gooyaan, ay lacagta ka qaataan, ay dilaan oo canshuurtaadii iyo geelaagii iyo xoolahaaga aasiisay oo aad tirahdo Al-Shabaab lalama hadli karo, wax been e waaye. Waxa been e waaye. Wax kasta qalbiga waaye. Acmaasha hadday niyadaada ka soo go'da inaad samaysid, jihaad fii sabiilillah waaye. Nimankaas qawaajirta eh diin islaan ma haystaan, waa gaalo, waana dad loo soo diray dadka magaalada Muqdisho degan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe bes. Gobolada kaleenta burbaleen ma qabaan. Hadday diin wadaan, xaduudka Kenyay ka gudbi lahaayeen, gaalay raadi lahaayeen. Qof ashhadu an laa ilaaha illa Allah dhahayo oo Qur-aan dhiganayo oo soomayo oo salaadayo ninka dilaya aa arkaysid, dan gaara dad la waaye. Waa qabiilo shaati qabiil gashan. Al-Shabaabka lagu sheegayo qabiil waaye, madhab iyo diin midna ma ahan. Mudulood dhulkiisa wuxuu ku xoraysan karayaa wiilal naftood hurayaala inuu helo. Hadduu heli waayane, Al-Shabaab ha xukumaane, aamus, ha cabaadin, ha qaylin maalin kasto. Afar wiiloo Baydhabo ka imaata waaye waxa meesha ka taliyaan, iyo laba Geda ka imaatay. Dad kaleenta ma joogaan. Kuwa agtaada ka tegana saas camalay meel kaleenta u joogaan oo argagixisada ay wadan kaleenta iyo gobol kaleenta uga taliyaan. Kuubay iyo Bakool iyo soonihiisa Xudur iyo joogane goboladan kaleento Soomaaliya ka tageen. Argagixisada dadka ugu badan, qabiilada Soomaaliyada ugu badan waa la kasaa. Dadka magaalada Muqdisho isku qarxiyane dad gaara ee waaye. Haddaa iska celin kartid argagixisada, adoo qabiila iskaaga celi. Qof meel kuu xureynaya maleh. Wiilal Mudulood eh oo naftooda huro haddaan la helinne, dhulka Al-Shabaab ay haystaan weligooday haysanayaan 100-ka sanoo soo socoto. Gabdhaha joogay aroosayaan, ilmay ka dhalayaan.
Ilmahay dhalaa Al-Shabaab noqonayo, magaaladooda Al-Shabaab eh oo laga taageersan yahay oo laga rabo 100-ka sano soo socdo, ninka xureynayana ma laha. Al-Shabaaba dagaalkaa sugaayo, dowladda federaalka dagaalkaa sugayso, because dastuurkaas qofka ku xadgudba inaad la dagaalantid xaq waaye. Doqonkaaga adiga maalin kasta markii dowladda wax laga sheegay inta telefishinka soo istaago neec dhahaayo. Ani waxaan qabaa Mudulood intay meelo kale u gudbin, nimankan Farmaajo afhayeenka u ah inta lasoo qabto oo nin kasta ninkiisa loo diro, meel fagaare ee la keeno, dharka laga siibo, shabiicle inta loo qaato hala tumo ee guryahooda ha loo diro. Wallahi inay maalin kale telefishinka hadlaynin. Laakiin markaad tiraahid, maxaa la yirahdaa, ninka hadlaayo agoonyar waaye ama galmaax waaye ama macalin dhiblaawo waaye, anoo iga dhashay aa ku difaacdid, been iyo barbaganda isku sheegaysiin, wax aa qabsanaysiin oo Ilaahay abuurto ma lahan. Waa la idin gumaysana, u diyaar garooba. Haddii kaleentoole mowqif yeesha oo meel kasoo wada jeesta. Siyaasigii qaldanna runta ha loo sheego, kan dowladda beenta ku taageerayan runta ha loo sheego, kan xilka kuu haayo oo waajibkaaga kuu qabanayna runta ha loo sheego. Nin Mudulood ka weyn ma jirto. Ninkii loo maaran waayo yaa waaye? Agoonyar waaye. Agoonyaroo ninkan ka shaqaysta, Galmaaxna annagaa kasoo shaqaysanayno. Warsangeliyo ninkan kasoo shaqayso, Cabdulla Galmaaxoo ninkan kasoo shaqayso, Maxaa Cadoo ninkan kasoo shaqayso, Reer Imaano ninkan kasoo shaqaysta. Hala yirahdo nin kasta ninkiisa inta loo diro hala tumo, dharka inta laga siibo. Odayaasha dhaqanka ma ahano, anaa kuu sheegaya. Sab intaa dhigtid waxaa tirahdaa ducaa la qabaaya, imaada, geelal badan qal kuti. Markay yimaadeen intaa guriga ku xirtiin, baakooro inta qaadatiin, lugaha ka jabiya, ha toosaano. Ee ayagoo qaawan intaa filmaan ka duubtiin, tiraahda baraha bulshada laidin soo dhiga, waxaan rabna haddaa samayn weysiin. Dhalinyaradan la hadlaa, ayagaa wax toosin karaan. Laakiin markaa kaaga qabiil ku difaacatid iyo laftaada inuu yahay, kan kaleentana in adeerkiisa difaacanaya, ninkaa yeelaya ma lahan. Nin Muduloodoo siyaasi aan qabinna ma jiro. Aan tashano dhalinyaradeenna. Marka muhiimadda intaas waaye. Maanta hadalkayga aaduu u batay, wax kalena ma ahane, dhuunta ay xanuunaysa, ciilaa iga batay. Sababtaa dadkayga wax ma qabsadaan. Baraha bulshada inay caac ircarbeed camal u qayliyaan ay ka saayaan, wax kale ay yaqaanaan ma lahan. Siyaasadda sida, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, loogu dagaalamo ma yaqaanaan, sida dantooda gaarka loogu dagaalamo ma yaqaanaan, ayaga sida isku nabadgeliyaan ma yaqaanin. War adduunyadan isku duubniya wax loogu tari karaa oo keliya. Puntland wiilala dhiigooda u horeynay ku dhisan tahay, Somalilandne wiilala dhiigooda u horeynay ku dhisan tahay. Aan wax ka barano. Ceeb maahan inaa walaalkaa wax ka baratid. Qofka nabadda haysto process kuu maray suu ku gaara, ceeb ma ahan. Puntland wiilashooda iyo gabdhahooda lacagay iska aroori jireen sida deegaankooda ay u hormariyaan. Puntland Diaspora Forum ay lahaan jireen, ilaa markii dambe maalin maamul goboleedka Puntland ay ka noqdaan. Waa iscaawin jireen, waa istaakulayn jireen. Weligood mis dhihin hebel lacagoo xadaa, tuug waayo. Madasha Kulmiyaa diiday, Muqdisho Principalaa diiday. Waxaa rabtid nookeen, adaan kugu raacaynaa, waa qaadanaynaa, na hogaamiye. Waxaa adiga rabtid oo dadkan lagu miday kara nookeen, diyaaraan u nahay. Haddaa wax hogaamin kartid, dadka hogaami, waa lagu raacaaye. Haddaa la hogaamin karin, aamus, taa qaado, dadka raac. Haddii kale adaa lagu raacaaye, wax dadka ku hogaamisid nookeen. Ummaddan in la badbaadiya u baahan tahay. Tafaraaruq iyo in la isku diro iyo in laga dhex shaqeeyo, in la iscaayo uma baahnee. Maxaa hal haysaa? Markaasaas dhahay, cid gaara lama hadlaayo. Waxaan la hadlaa qof kasta oo qadiyaddan ay qusayso, ama shaati ha gashnaato ama garbashaar ha wadato ama jinsigay rabta ha ahaato, lab iyo dhidig. Ninkii Mudulood ah oo tala haayo oo qurba joog ah oo inuu wax hogaamiyo diyaar u ah, diyaaraan u nahay inaan ku feelno. Qofkoo raba ha ahaado, Muduloodba qofkii raba inuu wax u qabto. Laakiin inaan anaga dhexdeena propaganda iska samayno oo afar kasta intay tiim noqoto qol iskugu tagtay afarta kale inta xantaan, ceeb waaye waxaasayti. Wallaahi alcadiim ceeb waaye. Weligaana horumar ma gaaraysid, because kaa maanta aa qolka kula jirtid oo walaalkaa aa ku caynaysid, biri qolkanuu soo galaa, waxaa tiri waa sheegaa, kana sidoo kale waa gudbiha. Already waa lagu ogyahay waxaa sheegtay. Afkaaga intuu hadalka ku jiro ammaan yahay, hadduu ka soo baxo you are not safe, ammaan ma ihid. Horta taas inaa ogaatid waay. Inaa walaalkaa dhaawacdid, marka qadiyadaadii aa ku dheeshid, dadkaaga dib u dhac aa ku ridid, wax micno ee ma samaynayso. Qof kasto Oo caqli Ilaahay siiyey oo dantan dadka deegaankaasiti ka shaqaynayo hana hogaamiyo. Cid gaaro aan meel ugu xiranahay oo mushaarna siiso oo aan u hadalno oo aan u shaqayno ma jirto, laakiin danta guudaan u shaqaynaaye. Cid kasta oo danta guud wax ka qabanayso diyaaraan u nahay. Yaan isfiirsanin. Laakiin aniga hadduu hebelkaa magac dheeraado, karaamo u Ilaahay siiye waay. Dadka waa kala magac dheeryihin. Meeqaa iga magac dheer oo Mudulood oo iga caansan oo iga karti badan oo iga sharaf badan oo ma arkin oo iga dadnimo fiican. Waa ku farxa, waa u riyaaqa, walaalahayga waay. Uma masayrayi, sababtoo ah waxaan aniga ahayn ma noqonaye, haddii la iga dhigana ma noqon kari. Si uu Ilaahay subxaana wa tacaala ii samaynin uma samaysnaan kari. Dusha si kastoo la iga riixo, haddaan doqon ahay doqon le ahaana, isma bedelay wax kastoo la igu sameeyo, because waanada abuuristaa ka horeysay, Ilaahaasaan ii qalqay. Marka walaalow ama walaalay, waxaa tahay ku qanac, annagaa kugu faraxsan. Waxaa rabtid ahaaw, aan is ogolaana. Laakiin muhiimaddaa intaas eh, aan is ogolaano. Aniga waa ku ogolahay cid kasta oo Mudulood ay, uqsimu billaahi alcadiim, waa ogolahay oo arrintaanayti aaminsan waxna ka qabanayso. Qofkoo raba ha ahaada, meeshoo raba ha igeeya, waa u raaca. Laakiin aan isfahanno. Waraabaha iyo ilmaha isma arkin, laakiin waa loo sheek kala xumeeyey, waa loo sheeko kala xumeeyey. Sababtoo ah qisada hadda socoto markaa ani fikiray waa sici madoobay, sici caddaay iyo sici gaduudnay oo la dhahay sacan cad iftiinkaana lagu soo raacaa. Markii dambene kii madoobay markii walaalihiisa la cunay, asigiyaa soo heray waraabihii inuu iska feefeentuu noqday. Waa sheekadii saddexda sac. Marka meeshaa Mudulood ma u dhame iyo Wacdaara ka maqan iyo Moblena ka maqan iyo Abgaalaa ku badan iyo waxaa waaye Waceeslaa ka maqan iyo Rati Abgaalaa ka maqan iyo Wacbuudhanaa ka maqan iyo maqaayadan Rati Abgaalay u shidan tahay iyo Wacbuudhanaa dabadhilif eh iyo Waceeslaa oor kacsanayo. Waxaasoo dhan waa sheekada saca waaye. Dadkan waa isla dhasheen, waa walaalo, meel ma kala tegayaan. Aniga tuuga Mudulood inuu ii cunaan ogolahabo, adiga ii cun. Marka aniga inta ku soo saara lacagteyda aa wax ku noqotid oo siyaasi aa noqotid, inaan kugu faano waaye shit oo aan dhaho walaalkeeyaa maanta meel gaarsiistay. Shalay dadaa dhahaya, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waxaa la sameeyey waax iyo hebelow, Ximan iyo Xeeb, Jawaahir Baarqabaa wax ku noqotay. Jawaahir Baarqaba gabar Mudulood waay. Hadday wax noqotay, walaashaayaa wax u qabatay, mansabay joogtaa, caalamkaa laga arkooha. Inaa ku faantid waaye. Waxaa qabatay wax qabad waaye. Waxaa aruurisay qofaa meel ku tegay, kaama khasaarin, dadka loogu talagalana way gaareen. Haye, waxaa tiri madasha Kulmiyaa la sameeyey, Cabdulaahi Mahdiyaa raba inuu xil ku raadsado. Guud Cabdulaahi Mahdi inuu xildhibaan kuu noqdo oo xil raadsado, qof wax soo saari karaa taa. Waxaaba qabatabe, productionaa samaysay, waxbaa samaysay, tiimaa isku xirtay, dadaa meel geysay, fooqaa geysay. Intaas xataa horumar waaye. Ha u arkin Cabdulaahi Mahdi markaa meel geysay inuu yahay nin agoon yar ah. U arag walaalkaa oo aa meel geysay inuu yahay. Marka aniga, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, fanaankeyga aan wax ka dhigto oo meel aan geeyo inaan ku farxo waaye. Walaalkeyaa meel geystay. Hadda maxaa la yirahdaa, guruubyaha nimanka hogaaminaya hadday wax noqdaan, ay madax noqdaan, waryaa istosi halgankaa meeshaan ka soo bilaabno waa ogtahan inaan dhihi kara waaye. Mudulood Nabad iyo Nolol dadaa u galayo, ama dadaa aaminsantahay ha noqdaano ama dadaa aaminsanayn ha noqdaano, dastuurkaasay tisaamiga aa ku leedahay cadkaaga sanbab hadduu yahay xataa inaa qaadatid waay. Adeerkay Muuse Suudi markii Yariisow, Allah u naxariistee, wasiirka warfaafinta laga dhigay oo Ducaale laga dhigay, maxaa la yirahdaa, wasiirka amniga, tolkeyga wax fiican lama siinin oo yiri waxaa la siiyey halka qaraxa sheegay iyo halka qaraxa lagu qabsado. Ducaale intay caalamka qaraxi ku qabsanin, anagaa hadda ku haysano sadkaas adaa iska leh. Hadda wasiirka ganacsigaa lagu siiyey, yuu wax siiyaa? Ma taqaanaa qofka hadlaaya? Ma aragtay? Waa ku faraxsanahay, laakiin anuu igu matalaa booskaasayti. Intii la idhihi lahaa Soomaali waxa ay kala qaadatay sanbabkii aa ku laheyd xataa geed ma suranin, aniga doqon inuu kursigaas igu matalaan ogolahay aniga oo magaceyga meesha ka muuqdo, doqonka imatalayo aniga inaan geesi ka dhigta waayo. Markay Nabad iyo Nolol wax u sheegayso, annaga maan wax u sheegno oo aan tusino ina dadkiisi aan nahay oo aan jecelnahay oo deegaankan horumar uu rabo oo asigana matalo oo hiiruu noo yahay. Waay maan sirsirana qofkeeda. Haddaa caysid iyo haddaa sirsiratid waa kala fiican tahay.
Ani Nabad iyo Nolol uma shaqeeyey. Wallaahi milyan dollar hadday isiiyaanna uma shaqaynayo. Sababtaa ugu shaqaynayninne waxaan mabda waaye, mabda'ane dignityga qofka waaye iyo sharaftiisa. Aniga sharafteyda beec ma ahan. Gabarteedana guur ma gelayso inaan Nabad iyo Nolol u shaqeeyo dadkaygiiyo dhibaataysan. Waxaan ka wadaa muhiim ma ahi ani, qof muhiim important ma ahi, laakiin anaa mucis binafsi, anaa muhiim isku ah nafteyda, agteeda muhiimay ka tahay. Dunida meesha ugu sarreyso aan iska fiiriya, ani weligay hoos ma fiirinin. Sababtaan hoos u fiirinaynin maxaa waaye? Kalsooni alle igu soo koriyey aniga iyo inaan xur ahay. Maalintaas wixii ka dambeeyene koraan fiiriyaa, hoosteyda ma fiiriya. Dadka lugaha iga qabsanaya maba arkibo, because meel ka sarreyso hamigayga joogaa. Jufadan naga dhaafa marka, lugahan aa nooga dhegantihiin nooga fuqa. Jufa jufada lugaha aa naga haysatiin waaye, hamigeenna meel ka sarreysuud u socdaa. Aan isku duubnaano, muhiimadeyda intaas waaye. Qoomkii tala xumeeyo oo isku duubnaan waayo, xawaalahay badihayaan, qabriyaday u badahayaan. Khasaare ma ahan saacadaha inta aan fadhiyo, familkayga, ilmahayga aan ka mashquulsanahay, xabeebanayo, waktiga idin gelinayo, nal iyo maxaa la yirahdaa ii sheeg, internet iyo energy aan gubayo. Faa'iido waaye. Miyay faa'iido u tahay Mudulood? May faa'iido u tahay? Ma ogi Mudulood waxay u tahay aniga, laakiin ani shakhsiyan Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye faa'iida ii tahay, because 60 sano kadib markaa oday rushrusha noqdo oo Kuraaja Dalsuud iyo Kaasa Itaaliya aan fadhiisto, ama ilmahaygo ilmihii Falastiin camal dhagax tuuraaya aan arka ayagoo xornimo raadinayaan, ma dhahay shalay markaa dhalinyarada ahayd oo accesska aa haysatay oo aa hadli kartay dadkaaga waa u hadli weysay? Laakiin waxaa noqonaa oday dhalinyaronimadiisa soo dadaalay oo soo dagaalamay oo waktiga ciilay, dad aan fahansaneyn meesha loo socdana ka dhashay. Anoo murtaaxan dhimanaa marka oo happy ah. Sababtaan u dhimanaya maxay tahay? Qalbigayga wixii ku jiray lama dhimanin, waa sheegay aniga. Marka waqtigayga Mudulood inuu dan u yahay ma ogi, laakiin ani dan uu ii yahay, because beri kama shalaynayo. Cunugaygana ma la dhahayo aabbaha warihii u ahaa, qof hadalka kari karo oo hadli karo oo Ilaahay caafimaad siiyo ahaa. Aayaddii aan ku bilaabaya hadaaye, rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waqlul cuqdata min lisaani. Nabiga carab gojo ay hadalkiisa ma la fahmaynin, laakiin Ilaahay wuxuu weydiistay walaalkiis inuu u hadlo oo lagu daro oo wakiil uu ka noqdo, sababtoo ah balaaqada iyo gudbinta iyo hadalku uga fiican yahay. Ma xasdin, ma dhihin Ilaahow anaa i dooratay, Haaruunna meeshaan shaqo kuma lahan, aniga hala igu daba faylo, anigaa hadlaayo, ma dhihin nebiga. Ee wuxuu yidhi walaalkay Haaruun kama maarmo, adiga see iiga maarmee doqon yahow. Marka ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala heerkaas gaarsiiyey oo awoodo inuu yidhaahdo Ilaahu carabkayga ii toosi, ummaddan aan wax ugu sheege, a wuxuu gareystay inuu carab gojihiisa ahaado oo walaalkiis cod u noqdo. Waay adiga ani a iiga maarmay, anigana aan kaaga maarma? Fariinteeda intaasay ahayd. Qofka ii hadl oo ii arko qof dan gaara wato oo ku mahadsan yahay. Qofka ii arko dan guud inaan ka hadlay waa ku mahadsan yahay. Qofka ii arko waxa aan sheegaya inay qalbigay ka soo go-een, daacad ay iga tahayna, waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxaa ogaataa qof kasta oo bini aadan ah, wax kasta oo la qariyo oo quluubtaas ku jiro, in Allah yaclamu sira wamaa yakfaa, Ilaahay iyo qofkaa ogaan karaan. Ilahay waxaan rajeynaa waxa niyadeyna ku jiro oo ummaddeena kheyr ugu jirto inuu Ilaahayna siiyo. Nimanka social mediaha jooga oo Muduloodka ah, I hope fariinteeda inay idin soo gaarto. Kartoon la sameeyey iyo qof la caayay meel ma lagu gaarayo, midnimona ma noqonayso. Waxaa midnimo noqonayso in la isku duubnaado, meel loo wada socdo. Qofkii qaldanna inta la waco la yirahdo hebel waa qaldan tahay, mabaadiida noo taalaa ku xadgudubtay, wake up. Haddii uu ka waantoobi waayene, ayadoo la midaysan yahay meel looga soo wada jeesto.
Laakiin afar kasta oo guruubi inay inta meel ayaga iska wacato, qofkay col leeyihiin, qofkii la saaxiibay inay cadowgooda u arkaan, ani taas waxaan u arkaa raganimo ma ahan. Markaa raganimo ma ahan dhahayane, micnaheeda raganimada ma aha ninka ragga ah inuu naag u galmoon karo, orgeygabo rida waa fuuli karyaa. Raganimada intaasayti capacity-geeda wuu ka weyn yahay, qofkii ragahana fahmi karo. Raganimada waxa waaye qofka guul iyo guul darro inuu yaqaano, inuu gar leeyahay, inuu gar daran yahana inuu yaqaano. Waa awoodaa dad walaalahey ah inaan iraahdo hebel iyo hebel iyo hebel, laakiin ma rabo haddana magaciinu qofkaniti life ka sheegay iyo dadkuu idin tusinayay iyo jees jeesuu u hadlay iyo xumaan in loo fasirto. Maanta meeshaa joogtiin mas'alada ma joogto. 15-ka May waa dabaaldegtaa, maalinta 13 dhalinyaro ee inay Soomaaliya dhan xureeyeena u dabaaldegtaa. Gobolkan Banaadir anagoo 4 milyan dhalinyaro ah aan xurey weynay oo dastuurkaasayta xaquuqda aan ku lahayn hal cod oo midaysan aan ku qaadan la'nahay. Seen u aaminaa marka 13 dhalinyaraha Soomaali xureysa? Internet ma haysanin. Waxaa laga yaabaa dhammaantood aftahane inay ahayn. Waxaa laga yaabaa dhammaantood kartoonada inay samey aqoonin. Waxaa laga yaabaa dhammaantood inay siyaasadda aqoonin. Waxaa laga yaabaa dhammaantood inay baraanburi karin. Macnaha markaa baraanburi karin aan dhahayo, macnaha bajaqyaal baraanburi ay haysan karin. Almuhiim, waxaan rajeynaa hadalka meeshaasaan kusoo kooba. Hala iga raalli ahaada haddaan qaldamay. Saddexdii iyo dhalinyaro, 10-kii dhalinyaro oo Soomaaliya xoreysay, 3-da milyan oo Muqdisho joogto, xaquuqda Banaadir aan ku raadino annagoo isku duuban. Haddaa i neceb tahay, anaa ku jecel. Haddaa wax iga tabanaysid, I'm sorry, anaa ku raali gelinayo. Sababtaan kuu raali gelinayo makase doqon ma ahi, fulayna ma ahi, inaa iga awood badnayna waa ogahay, laakiin tanaasul inuu yimaado waaye. Anaa ku dhahaayo, anaa raalli ahaa ku dhahaayo, adaa guulaysatayna hogaami. Qofkaa rabtid ahaw, ama kuwa aan isku mabda'a nahay noqo, ama kuwa iga soo horjeeda noqo, anaa ogol inaan ku raali geliyo, because danta shaqsiga ee mar kasta waxaa ka weyn danta guud. U fiirso, haddii la isku tanaasulo wax badanaa hagaagayo. Ani maxaan kugu tanaasulaa makase? Waxaan ogahay inaad niyad xumeen laftirkaaga oo aad rabtid inaad magac yeelatid, dadkaaga wax u qabatid, lagu sheesheego. Annagaa ku sheesheegayna, mugdi inaan ku gelina diyaar uma nihin, because Ilaahay subxaana watacaala maalintuu ku qalqay oo ku abuuray aa iftiin noqotay. Ilaahay subxaana watacaala maalintuu bini aadam kuu doortay oo muslim kaa dhigaya iftiin noqotay, ma qarsoomaysid, cid ku qarin karta ma laha. Maalinta magaca laguu bixiyaya caan noqotay, ciyaalka xaafadda iyo qabiilka afarta ku kasaysaa malyan ka badan. Ha isku burgaraamin marka waxyaabaha qaarkood. Odaygii ilmihiisa la dardaarma wuxuu yidhi: "Qoraygaan jibi, bash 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 bash." Markuu qoryaha isku keenane waa jibi waayeen. Wuxuu yidhi: "Midnimaa loo baahan yahay." Odaygii Mudulood, odaygii Hiraab, odaygii Hawiye, waxyaabihii ay qaldeen anagaana laka rabaa maanta inaan saxno, carabkeena iyo afkeena aan ku saxno, qalinkeena aan ku saxno. Waa idin salaama, waa idin mahad celinaya. Cafi iyo masaamax, waa mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Hala iga raani noqdo haddaa wax qalday. Ilaahayna cafis aan weydiisanaa. Qof iyo shaqsi iyo qabiil iyo cid gaara oo barnaamijkayga uu target ku yahay ma lahan. Waxaan ka hadlaynaa dastuurka Soomaaliya iyo dowladnimada iyo xaquuqda aan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.